Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaynu ka sheekeynaynaa sheekooyinkii ugu adkaa mid ka mid ah, hadduu Ilaahay dhahdo. Sheekooyinkii ugu adkaa mid ka mid ah caawa ka sheekeysanaynaa, hadduu Ilaahay dhahdo. Habeen kasta sheekadan maqalno sheekadii kale ka daran, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inanta sheekada soo gudbinaysana inay si ugu qurux badan usoo gudbiso, innaguna inaan sida ugu quruxda badan leh u dhageysano, ula dareen noqono, ula damqano, xaaladba marba meeshay marayso ula jiijiidno ayaan Ilaahay ka baryaa. Soo dhawaada marka koowaad iyo marka labaad iyo mar saddexaad. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa in maalintiin idiin fiican tahay. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa inaad ku jirtaan bashbash iyo barwaaqo, caruurtiina iyo faamilkiina. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Ilaahay caafimaadka ha idinku wado. Haddaad faraxsantihiin, Ilaahay farxadda ha idinku wado. Haddii dhib yara jirto, Ilaahay dhibta ha idinka dulqaado. Haddii culays jiro, Ilaahay subxaana wa tacaala culayska ha idinka dulqaado. Haddii si kale dhib u jirto, Ilaahay dhinac kastaba, Ilaahay waxaan idinka baryey nolol qurux badan. Ilaahay waxaan qof kasta oo i daawanaya iyo intay naga maqan ee hadhow daawan doonta, Ilaahay waxaan uga baryay qof kastaaba nolol qurux badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku qanaco Ilaahay siiyo. Ilaahayna haynaga dhigo kuwii adduunka iyo aakhiraba liibaana, adduunkana farxad ku noolaada, aakhirana jannatulfardowsa. Ilaahay kuwa haynaga dhigo kuwii kolley rasuulka magaciisa saa lagu tagaa way adagtaa. Jannadun Ilaahow, jannadun baan taaganay. Eeg, dadku waa kala level. Qofna wuxuu u dadaalaa siduu Nebiga calayhi salaatu wasalaam jannada agtiisa u haan lahaa. Qofna wuxuu salaam talow jannada ma gelaysa, Ilaahow cadaabta iga badbaadi, sida rooyal oo kale. Ilaahow iga badbaadi, Ilaahow idinkana idinka badbaadi, aamiin dhaha. Ilaahayna dhammaantiin hayna soo hadeeyo. Okay, sheekadan bilaabaya. Intaas waa ducadii guud ahaan. Waxaan kaa rajaynayaa inaad dadka soo dhaweyso oo salaanta aad qaaddo oo sheekadan ila gurto. Haye iyo kowda iyo sheekadu inay ila gurto qayb weyn bay barnaamijku ka tahay. Like-tayna saartana waxa weeye important weeye si live-ka loo arko. Haddaad like-ta saartay, Allah ha ku sharfo, ducadeedana Ilaahay ha ku aqbalo. Haddaad saarin laftirkeeda, Ilaahay ha ku aqbalo mar kastaba. Okay, may maqashaa Kaltuune walaalo?
Si toosa walaal.
Okay, bismi illaahi araxmaan raxiim. Nabiga Maxameda ku salli calayhi salaatu wasalaam. Waqtiga badan baa inaga dhacay, sheekada inoo bilow.
Cabdulqaadir, maxay horta tiimka dhammaantii oo adigu ugu horeysa, horta waan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye.
Salaanka bacdi, horta ducadaa Rooyal duceeyey Allah inoo wada aqbalo dhammaanteed, inta naga soo dalbatay ducada iyo inta tiimka maxay dhammaan iyo maxay Soomaali dhammaanteed iyo muslimiintaba Allah ha u wada qaado ducada.
Aamiin.
Inta haddaan kaga imaado, Cabdulqaadir, hore horaan ka bilaabaya. Wala waqti badan inaga tegay.
Ku soco walaalo.
Cabdulqaadir, oo si toosa baan kabaa xidhanayaaye, aabbaha iyo hooyada waxay isku guursadeen gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya.
Haye.
Markii aabbaha iyo hooyada isguursadeen, maxayday halkaa waxay ku aqalgaleen halkaa gurigoodii, maxayday iska soo maxayday ilmihii koobaad ayay maxayday ayaa u dhashay, ilmihii labaad baa u dhashay, ilmihii saddexaad baa u dhashay.
Haye.
Cabdulqaadir, anigu waxaan ahaa ilmihii saddexaad baan ahaa. Inan yaroo aada qurux badan baan maxayday waxaan la soo kacay, qurux baan la soo kacay.
Haye.
Aabbahay wuxuu ahaa maxay aabbe shaqaysto oo maasha Allah yahoo magaalada dee nolol fiican maxayday ku nooloo qoys aada u qurux badan baan ahay.
Maasha Allah, haye.
Cabdulqaadir, aabbahay hooyaday aad bay isu ixtiraami jireen. Qoys aada u qurux badan baan kusoo barbaaray. Maxayday soo weynaadayo, aniga iyo walaaladayba dugsi baanu gaadhno, dugsi qur-aanka iyo iskuulkaba waanu gala.
Haye.
Cabdulqaadir, markaan soo barbaaray iskuulka aan maxayday aan galay ay oo maxayday gabadh aada u qurux badanna aan ahay ayaa Cabdulqaadir waxaan isbaranayna.
Haye, inan baa isbarateen?
Haa.
Haye.
Cabdulqaadir, inan baanu isbaranay. Inanku waa inan ciyaar iskuul oo aada u qurux badan, de ahaana iga yara weyn. Inanku waa inan maxayday sports oo ciyaarto iyo ciyaartana ciyaara.
Waan gartay, adkaata. Haye.
Cabdulqaadir, inanka aabihii markaa Sacuudigu ku maqan yahay, hooyadiina adigu magaaladay nala yaaliin.
Haye.
Iska adigu maxayday aabihii marbuu yimaadaayo, adigu reerka wax sidaasana adigu Aadna maxay adigu dee iska leefar dhexe iskaga nooli, mana xumo mana adigu heer sarena maaha.
Haye.
Cabdilqaadir, halkaa markay maraysa waxaa dhacday in maxay aanu inankii xidhiirkeygi aan maxay sii fiicnaaday, aan wada sheekaysanay. Cabdilqaadir inanku ciyaarto iyo maxay inan aad u qurux badanna weeyaan oo hablaha magaaladoo dhami waa jecel yihiin oo iskuulka aanu dhigano hablihiisa, xaafadayada, jiiraanadayada, hablaha oo dhan basaa uga daba dhacayna.
Adkaatay. Horta habluhu ma nin qurux badan bay jecel yihiin mise waxay jecel yihiin nin karti leh? Hablow, laba kala saara: inaad ragga ka soo cabataan iyo inaad nin qurux badan raadisaan. Nin qurux badan ma gurigaad ku sharaxanaysaa? Marka ku soco.
Cabdilqaadir oo inanka maxay hablihii oo dhan baa ayaa wada jeclaaday. Marka ii ammaanaanay yidhahaan la inankaasi waa inan dabeecad wanaagsan, waa inan aad u qurux badan, waa inan maxay maasha Allah. Waan sii jeclaanaya, maalinba maanta ka dambeysa jacaylkiisa wuu igu sii kordhaya.
Adkaata. Haye.
Cabdilqaadir, inankii maxay isaguna wuu ii fiicnaayo, maxay waanu is jeclayn labada iyaduba, isna wuu jeclaana, waan jeclaa. Inanku inan aada u kibraaniyo maxay adigu dadka afka yara taaga buu ahaa, wax maxay ciyaartooy marka aan dee wax waaweyna muu haysanin. Cabdilqaadir, marka waxaa dhacday inaan maxay halkii baanu wada fadhiisanayo, meelahaasaan jardinooyinkaasaan ku wada sheekaysanayo. Cabdilqaadir, waxaan arkaa kabahoo ka yara googo-ayo oo maxay kaba uu aad u yara maxay uu ku ciyaarayo, yara hagaafsana uu ku yara ciyaarayo.
Adkaatay. Maxay soo wadataa talow? Cabdilqaadir, waxaan arkaa kulaha kabihiisoo yara googo-an, oo maxaa kabihiisa ka galay? Maxay soo wadataa talow? Talow maxay soo wadataa? Adkaata. Cabdilqaadir, waxaan arkaa kabihiisoo yara googo-an kulahaa, oo kadib maxaa dhacay markaa kabihiisa googo-an kaa galay? Okay, Katune, waxaad maraysay kabihiisoo googo-an. Walaalo, telefoonkaa kaa go-ay, maxaa tiri?
Haa walaale, telefoonkayga go-ay. Cabdilqaadirow, reer Burco caawa leyrhkoo dhan baa ka maqan, waxaan isleeyahay laanta caawa wax noo dhintay.
Okay, ku soco.
Cabdilqaadirow, kabihiisaan arkaayo maxay yara yara gogo-aan oo yara duuga. Cabdilqaadirow, bacadlaha marka aabahay haysta baan ayaan tagaayo, bacadlaha laygaga tagaayo, laba sportis ahoo maxay garan iyo surwaalah iyo laba kabood baan uga soo qaada.
Ummad soo xadaa markaa?
Inankan aanu isjecelahay baan usoo qaadaa, maxay mar haddaanu isagu haysan, annagana dee iska yaalyaalin bacadla ayaga, marka maxay dee ha igu labisto ile inanka waan isjecelahay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Aabaheed, war aabihii noo soo xada laydinku dhufeeyey. Haye.
Cabdilqaadir ow, sidii noloshu maasha Allah noo ahayd, aanu aada isu jeclayn oo maxay midkaayaba wuxuu doonaya ka kale oo maxay aanu ugala xishoonayn, aanu maxay aad aanu isu jecelahay, ayaa maantii dambe hooyadii buu u tegey. Wuxuu ku yidhi: "Hooyo macaane, inantaasaan is jecelahay." Waxay ku tahay: "Inantii soo bar."
Haye, hooyadii isaga hooyadii?
Haa.
Haye, hablow, su-aal baan idin weydiiyey. Aabbaha jacaylkaaga ma waxaad ilay tusaaleahaan jacaylkaaga kabuu ka gogo-een, aabbahana sida gabadhan oo kale bacadla haystaa, bacadlaha aabbaha intaad kaba ka soo xaddo jacaylkaaga ma ogeyn leydin? Waa hadiyad, maogtin? Waa hadiyad lasoo xaday. Ku soco.
Cabdilqaadir ow, inanti maxaday waxaan inankii baanu israacnay, hooyadii baanu u tagnay. Wuxuu yidhi: "Hooy, iska baro inanti waa tane." Bisinka unbay tinta iska soo jartay. Inaa lilah, war ma inantan yar baad ayaad jeclaatay intan leegay adoo quruxdaa la? Hooyo maxay hooyo maxaa xagu hankii kaa marayo? Maxay saa tahay? Waa maxay inanta yara noocan ahe qansaxan ahe? Maxay reerka halkan degan miyaanu hayn inanta yar? Maxay reerkoodu? May, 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 mar kulama rabo hooyo, hooyo kulama rabo inantan bay ku tahay. Annaga saa taagan oo inankii dee aan meelba kala jirin.
Oo adigoo maqlayba intaa ku leedahay, way foolxunta leedahay markaa.
Ha, alla hooyo, waa inan yaroo gaaban oo maxayday aan qurux badnayn. Hooyo, balega quruxdaada hooyo. May hooyo, inan aan anigu ku daro inaan ahayn guursan maysid bay ku tiri.
Haye.
Cabdilqaadirow, aad baan markaa anigu uga xanaaqay. Cabdilqaadir waxay bilowday inayna daba gasho, inay maxayday haw bixin bay guri walaali macaani. Anigu markaa aad baan uga xanaaqay. Haw bixin bay guri walaali, halkeenu maynu maxayday aynu xidhiidhkeenu kasii soconaya, shaydaanka iska naar. Iskaga imiyo anigoo cadhaysan baan gurigayga yimi. Habeenkii wax ma cunin, maalinta wax ma cunin. Cabdilqaadirow, iskuulkii baan ku noqday, iskuulkaygan wada dhiganaa, inanka xidhiidhkayga halkiibu kasii bilaabmay.
Iskuulkay timaadaa mise war matiibu kulli ayaad ku liiqnayd, talow ya iga kaxaysto, Ilaahay yaqaan, toddoba hablood anigoo la fadhiya igu leedhisaa.
Oo islaantu way kugu qaylinaysaa?
Haa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hablow, sawirta iyadoo saas idinku dhacday, sodohdaa iyadoo ku tiri aad baad u foolxuntay, sawiro ku soco.
Cabdulqaadir oo aad bay markaa maxaday dabagal aada u dheer bay igu samaysay. Waxay bilowday inay markaa kureyda iyo hablaha iyo ryar iyo waxaa laaluushto ciyaal iskuulka oo tidhaahdo ii soogaada hadday meel wada fadhiyaanoo seesaskaa yaran markaan iskaga garaynayna meelaha aan wada fadhine. Cabdulqaadir oo ay noo soo dhuumatay nashiido alla waar ma halkan ayay kula fadhidaa inanta yara saaqidada, inanta yara caynkana waxaba waxabaglad maxaa meesha fadhiisiyey, waxaasay taa way caaysa. Cabdulqaadir inankii aad baan isu jecel lahay, islaantiina meelaan ka gallo ayaan la-ana. Adigu Cabdulqaadir maanta dambe wuxuu igu uri, walaalay, waxaan rabaa inaan isla baxsano oo aan ku kaxaysto. Maxaday ayuu igu yidhi. Waxaan ku uri, walaalow, anigu maxaday reer sharaflaan ka dhashay, aabaha inaan sharaftiisa dilo ma rabo, kulana baxsan maayo. Si sharafle haddaad iisoo doonaysa hadday ku jirtaa, haddaad hooyadaa ka baqaysana dee maxaday dee adaa garanayo. Inankana aad baan anigu u jecla. Cabdulqaadir anigoo aan weliba jeclayn inuu iga tago ayaan markaa ereygaa ku yidhi. Cabdulqaadir, waxaan go'aansaday inaan maxaday niyadaydii baan ka baadhay inaan ka raaco oo aan maxaday la baxsado iyo inaan dalkaba ka tago, aan tahriibiyo. Cabdulqaadir oo markii aan maxaday aan labadii aan ishareer dhigay, waxaa ii soo baxday inaanan aabahay sharaftiisa dilin, aanan inaan yar la baxsanin, aan tahriibo, aan dalkaba ka baxo.
Haye, markaa ma ila aan kula baxsadu kuuri miya isagu?
Isagu wuxuu igu yidhi, walaalay, aanu isla baxsano mar haddii hooyadayna sidan inoo daba dhigatay waxaa laga
Dee maxaa caawa Kaltuun ka jaraya telefoonka? Wah. Walaal, maxaa kaa jarjaray telefoonka?
Yaa ituuraya caawa.
Ma aqaaniyo, ku soco.
Cabdilqaadir, halkaa markay marse waxaa dhacday in aan maxaday soo tahriibay. Islaantu sidii ayay noo dhibaataynaysayo, sidii bay igu qaylisaayo, sidii bay ii caydaayo, sidii bay ii shiidaayo. Cabdilqaadir, maantii dambe intaan alaabtii alaab yareer isku gurtay, aabahayna iyo hooyadayna in yaroo lacaga kasoo xaday ayaan soo tahriibay. Xeeb markaa ku taalla xeebaha Soomaaliyaan kasoo tahriibay. Doontiiba ayaan soo raacna, badii baan soo galay.
Haye, markaa ma keligaa baa tahriibay marka? Ma keligaa baa tahriibay marka?
Keligay baa tahriibay marka. Inanka markuu igu yidhi ila baxso, waxaan ku uri may, kula baxsan maayo, ma rabo inaan kula baxsado, ila tahriib. Marka wuxu uhi, walaali, anigu inaan dhinto ma rabo. Cabdilqaadir, marka anigu keligay baa soo tahriibay.
Waan gartay.
Waan kasoo xidhanay, waxaan kasoo xidhanay Yaman. Cabdilqaadirow, dad fara badan baan markaa doonta aan ku wada saarayn. Markii aan Yaman kasoo xidhanay, waxaa nala socda inan iyo inan isjecel oo isla soo tahriibay oo la isu diiday in fara badan ayaa nala socda.
Haye, hani soo dhow, calaykum salaam. Haye.
Cabdilqaadirow, inantu waxa weeyaan inan aad u qurux badan weeyaan, intay gabadha qurux badan tahay qurux badan weeyaan. Inankuna isaguna adigu waa iska maxay level dhexe.
Adkaatay, waa inaan aada u qurux badan baa idinla socota. Talo maxay ka wadaa? Waxbaa halkaa ku jira.
Inan aad iyo Aad u qurux badan baa nala socda.
Aad u dhegeysta.
Cabdulqaadir iska soo soconayo, doontii wax nagala soo xidhatay Yaman oo soo soconayo, Sacuudiga iyo Yaman halkaa dhexdooda markaanu maraynay, aanu Sacuudiga gelaynay, Cabdilqaadirow, waxa dhacday in maxay carabtii oo dhami ay marba inantii mid jeclaado, marba intaa waan soconaynaa, marba maxay marba kii arkaaba wuu jeclaadaa alla inanta maxay waa las kii arkaaba wuu ka helaa.
Inanta qumanay bay ahayd.
Qumaney bay ahayd, weliba aada u qurux badan oo carabiyeed wey.
Haye, hablaha qumanay ha isku tahriibina. Inanay, haddaad qurux badan tahay ha isku tahriibin. Yaa hadday xaadu ku jeexjeexeen oo yar foolxunta waa caadi. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waxaanu nimi markaa, waxaanu soo galay Sacuudigaanu soo galay.
Sacuudiga markaanu soo galay, waxaa dhacday in aanu guri baanu tagnay oo maxay guryo yarar baanu tagnay oo aanu markaa ku dhuumanaynay oo aanu rabnay inaanu dee iskala qaybqaybino oo dee maxay magaalada barbar ka kala galgallo. Cabdulqaadirow, inantii waa tan oo carabtii kii arkaaba wuu jeclaanaya, kii arkaaba wuu jeclaanaya, waa lala qoslaya, waa lagu soo dhadhawaanaya, kii kastaa wuu jeclaanaya. Cabdulqaadir, inankii ay soo wada tahriibeen, jacaylka isku soo maxay isla soo baxsadeen, inanka nimanka wuu ka hinaasay. Inanka nimankii oo dhan buu ka hinaasay. Wuxuu yidhi maxay aad buu uga xumaaday inay marba maxay nin kusoo dhawaado inantan oo la jeclaaday, raggii oo dhan ay maxay inantu inan aada u qurux badan bay ahayd oo raggi baa wada calmadaan.
Adkaata. Haye.
Cabdiqaadir, maanti dambe inankii inanta way naga tageen. Iyagu waxay kiraysteen markaa gurin ayay wada kiraysteen oo maxay midba qol ku tegi. Cabdiqaadir, maantii dambe ayaa gurigii inantii baan weynay, inantii baa gurigii kasoo bixi weyday. Inantii baan gurigii loo gurigeedi baa la furay oo loo galay. Waxaa la arkay inantii oo googo-an oo hilbaheeda dhex yaalin.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Oo yaa dilay?
Waxaa dilay inankii ay wada socdeen. Raggan ku maxayday jeclaanaya, kii arkaaba jeclaanayo, kii kastaa maxayday gabadhan quruxdeeda ka helayo oo saa uga soo maxayday ugu soo guda dhacayo ayuu ka hinaasay. Oo kii kasta inantuna inan aada u furfuran, aada u shaxshax midhana bay ahayd oo haa walaal soo dhawow, aad bay gabadhuna aada u qurux badan bay ahayd. Sidii buu markaa uga hinaasay oo wuxuu diidayaa in lagu soo dhadhawaado.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Weligiin hala talana idin siinaya hablow, nin hinaaso badan ka carar. Nin hinaaso badan weligaa ha u joogina, hala joogin. Ku soco.
Cabdulqaadir, inankii la raadiyey waxaa lagu soo qabtay meel adigu Sacuudiga iyo Yeman dhexdooda baa lagu soo qabtay xadkaa. Inankii waa la xidhay. Anigu markaa dee cid markaa meeshii is aaminaysa ama jirto, adigu waa la kala shikiyey. Cabdulqaadir, anigu waan iska tegey markaasoo magaaladii baan barbar ka galay oo waan iska shaqo galay.
Sacuudiga dhinaca ka gashay?
Haa. Cabdulqaadir, markaa ragga dee inantii quruxda badnayd ee ragga la sheekaysan jirtay, ninkii aragtaba ee ninkii ay arkaaba jeclaan jiray baan ayaan weli saskeedii qabaya, iyadoo hilbaheedi googo-an yihiin gurigaan ugu nimiye. Waxaan ku ragga badi kuma dhadhawaado, lama sheekaysto, xataa hadduu xidhiidhiisa bandhigto waan ka istaaga. Cabdulqaadir, maalintii dambe ayaa waxaan ka shaqeeyey dukaan baan ka shaqeeyey. Ayaa la yidhi maxay shaquu doonaya aad u weyn oo aad u ballaaran. Dukaankii baan tegey. Dukaankiisaa markaan u tegay, oday baa ayaa maxay dukaanka maxay hantiila ka ah aad u weyn oo nin adigu maxay adigu aadna aan waayeel saasana maahay, adigu iska oday oday dee oday.
Ma Soomaaliya mise waa Carab marka?
Waa Soomaali. Cabdilqaadir, odayg wuxuu igu yidhi soo dhawow, ina yar aad qurux badan oo Soomaaliyada baa tahay, halkan soo fadhiiso, waxaan rabaa inaad ii shaqayso. Waa kaa odaygii inaan u shaqeeyaa baan ku heshiinay.
Haye, adkaata, oday Soomaali ah. Ku soco.
Cabdilqaadirow, odaygii markaan ku heshiinay inaan maxay haday aan u shaqeeyo, odaygii maxay dukaankii baan uga shaqo galay. Dukaankii baan ayaama ka shaqeeyey. Ayaama markaa gabadha aad u firfircoon, aad u xoog furan baan hoo, dukaankii baan aad u kala kiciyey oo aad uga shaqeeyey. Cabdilqaadir, odaygu wuu yimi, wuxuu igu yidhi gabadh yar oo aad u firfircoon, aad u fariida baa tahay, waan kaa helay. Cabdulqaadir, hadday adkaanayso waxaan ku yidhi anigu ragga maxay rag yarar baabaana la sheekaysanay, maxay rag waaweyn. Adigu odaygii nin badan kadib odaygii aniga qudhadkaygu waan ka helay oo oday yaro aad u dabeecad wanaagsan buu haayo. Odaygii maxay sidii baan ayaan odaygii aniga iyo odaygii ku heshiinay. Odaygii baan guursaday.
Odayga kamaad helinay, lacagtiisaad ka hesha. Ku soco. Odayga marka xaas ma leeyihi?
Odaygu markaa wuxuu ii sheegay in xaas uu leeyahay, xaaskiisii ay Soomaaliya jirto, uu reerkiisu xaggaa Soomaaliya degan yahay buu ii sheegay. Cabdilqaadir oo guri baan ayaa maxay ku aroos gallay. Gurigii aada u qurux badan buu ii dhigay. Gurigii baan maxay iska wada degnay aniga iyo odaygii. Aad jawi aada u qurux badan baan iska gallay. Cabdilqaadir, maalin maalmaha ka mid a odaygii oo iskaga maqan businessyadiisii iyo markaa aniguna aan gurigaygii iska joogo, ayaa telefoonkii odayga oo uu guriga kaga tegay ayaa lasoo garaacay.
Waan ka qabtay, Cabdilqaadir, saa markaan uga qabtay aan halow idhi, qofkii aan ka qabtay waan garta.
Qofka telefoonka ka qabatood garata?
Haa.
Waan gartay.
Cabdilqaadir, hadday adkaanaysaaye, qofkan telefoonka ka qabtay wuxuu noqday islaantii yarayd ee i eryan jirtay ee dhashay inankii aanu isjeclayn.
Ma islaantii sodada ku noqon jirtay waa kusoo wacda? Okay, haye.
Islaantan reerka u degan Soomaaliyaba waxa weeyaan islaantan ba odaygu maxay waa odaygeedii Sacuudiga jiray weeyaan, inankaan isjeclayna odayganaa dhalay.
Adkaatay, adka. Waxaad guursatay jacaylkaaga aabihii, waxaad guursatay sodohoodii ku cayi jirtay, foolxumo kugu cayi jirtay odaygeedii.
Odaygeedii.
Allahu akbar, haye.
Cabdilqaadir, xataa anigu ilamaan ogeyn islaantay. Markaa waan ka naxay, waxaan bisinka islaanta miyaan islaantii ahayn? Waan la hadlay, waxaan ku ihi, "Habari, maxaad u baahan tahay?" Waxay igu timey, "Xaajigaygii waa maxay naagta telefoonkiisa ka hadlaysaa?" Adigu aad bay igu qadisay. "Xaaji, isdeji," baan ku idhi, "Xaajigu xaajigaygii hayswaalin, markuu yimaadana waan kuugu geynaya."
Haye.
Cabdilqaadir, adigu markuu soo garaac, markay soo garaacda waan ka qabtay, markay soo garaacda waan ka qabtay. Odayga adigu dhowr jeer maxay wuxuu ku yidhi adigu waxay ku wada hadlaan markaa ma aqaano. Cabdilqaadir, maalintii dambe islaantii yarayd ee odaygaygu qabay waxaa loo sheegay inaan maxay aan tahriibay, gabadhan telefoonkiisa qabanaysaana inaan anigii ahay, odaygeeduna ay guursaday.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Weligaa qof ha yasin, haddaad yastana adigu kuu soo dhacaya. Islaantaasi inantan way yasi jirtay intii sheekada baartiga hore aan la socon, way yasaysay, inankeeda u diiday, laakiin qacbaa islaantii ka yeedhay ilaa hadda odaygii baa laga dulqaaday. Ku soco.
Cabdilqaadir oo odaygu oday yaro dabeecad wanaagsan oo romantic oo aad aad maxay u shaxshax miidhanaho. Cabdilqaadir oo odayga yaraa aad baan ayaan isku jeclaanay. Markii hore dee lacagtuun baan ku galay oo maxay lacagtuun baan ku guursaday, laakiin markii dambe aad baan isu jeclaanay oo romanticnimadiisa iyo siduu ii qadarinayay iyo siduu maxay iiga fikerayo aad baan odayga yaraa ayaan isugu dhacnay. Waxaa dhacday, Cabdilqaadirow, islaantii yarayd markii loo sheegay inaan odaygeedii anigu qaatay, gabadhii yaradee foolxumada ku caayaysay inankeeda ay ka reebaysay ee shiidaysay, sidaas kula fadhiistaba inankeeda ay ka shiidaysay, inuu guursado odaygeedi markii loo sheegay, tahriib bay kusoo dhufatay islaanta.
Islaantii may soo tahriibtay?
Haa.
Ma islaantii carruurtii waaweyn dhashay baa soo tahriibtay?
Haa.
Oo nin dartii u soo tahriibtay?
Odaygeedii soo inantii yaraydee inankeeda ay ka heriysay kama qaadin, haa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Bal sawiro hooyadaayo tahriibays yaa adkaata. Ilaah waa nagu keenaya rabbilcaalamiin. Ku soco.
Cabdilqaadirow, meel ay martay islaantii lama yaqaano. Islaantii way soo tahriibtay. Odayga markaa habeen habeenada kamid a wuxuu ii sheegay in islaantiisii la waayey. "Xaajo, islaantaydii baa la waayey," baa la yidhi, oo carruurta way la soo hadashay, waxay hooyo ma hayno. Dee marka carruur yarana maaha, saddex qof oo waaweyn baa odayga u dhashay.
Haye, marka odayga adiga siduu ku yihi marka?
Odaygu oday yar romantic ahoo aad aad u fiican weeyaanoo shaxshax midhana weeyaanoo annagoo aanay naga qasnayn oo gurigayagii yaraa iska joogna oo maasha Allah iskaga jirna oo lacagtiisa yar oo naxariistiisa oo cawdu billaahi min ashaydaan aan jawi caashaq iskaga jirno ayaa islaantii yarayd lasoo tilmaaye Sacuudi soo gashaye albaabkay nagu soo garaacda.
Wallahi billahi tale, waa islaam fariida. Odaygeeday soo raadsatay, wadankiibay kasoo carartay, masiirkii soo eriyey, Sacuudigay kusoo gashay, gurigiibay kusoo garaacday. Wallahi waa fariida billahi. Habloo saama samayn leedahay? Odaygaaga isagoo Sacuudiga kaaga maqan gabadh kale u guursaday, ma u tahriibi leyd? Yaa waryaahe, ku soco.
Cabdilqaadirow, odaygii baa albaabkii adigu waa laga furay, islaantii waa laga furay. Islaantii oo qaylinaysa, "Tallaay, ma gabadhii yarayde fool xumayd ee foosha xumayd ee Soomaaliya aan kasoo eriyey ee inankaygu maxaday aan ku iri guursan maysid ayaa odaygaygi iga qaaday. Isdeji, isdeji," ayuu ku yidhi Xaajo, istaji, adiga madaxdii reerkaa, istaji, bismillahi, bal halka fadhiiso, war bal biya u keena xaajiyadda, bismillah. Xaajo, maxaa ku qaatay? Shaydaanka iska naar ba ku yidhi odaygeera. Cabdulqaadir oo markaan arkay odaygiyo islaantii yarad maslaxaysa, odayg yaraa maslaxaya islaantii malalaaliya markaan arkay, anigiibaa waxaan ku yidhi saaba lay xulayba, odaygiiba sawkan islaantii yaraa xaggeedii qabtay.
Oo adigaaba maseyrayaba?
Ha, waan ka masayray inuu dee islaantii sasabaayo oo maxaday maslaxayo islaantii, waan ka masayray xaajigaygii.
Taas waa dulmiye. Gabadh aad ninkeeda ugu tagtay hablo ma ka masayri leydeen? Taas waa dulmi dee. Ku soco.
Cabdulqaadir oo islaantii maslax, odaygii maslax, maxayday, Cabdulqaadir wuxuu ku yidhi halkan gurigan, maxayday, gurigan weyn barbar baad kasoo gelaysaa, halkan baad igula noolaanaysaa, saddexdaada qof waa saddex qof oo waaweyn, imika isku filan yihiin, waxba Soomaaliya dib ugu noqon mayno, bartan iska soo dego, tafadal. Cabdulqaadir oo islaantii yareyd gurigii baa layla soo dejiyey. Odayg yara waa oday yaro romantic ahoo aada u qurux badan oo oday yaroo dee lacagtu ka muuqato, saa u kala xidhxidhanoo. Anigu waxaan ahay dee inan yaro oo maxay day aada u dhuuban oo qurux qurux lasoo kacday. Oo Cabdilqaadirow markuu odaygar saa usoo galo, kadinka markuu marayo ayuu haf ila yidhahdaa, saa isoo qaadaa, dhabta igu soo qaadaa, misuu xagga guriga iga soo qabtaa.
Uu ku soo qaataa odaygu?
Haa, wala waan dhuubanahay dee, inan yar aada u dhuuban baan ahaa yarna.
Haye, oo islaantiina meedahay?
Cabdulqaadir, islaantii markay aragtay inuu iqaadqaadayo ayay maxay dahay, Cabdulqaadir markuu sidaa ay aragtay inuu iqaaday bay, "Xaaji, anigana iqaad, iqaad, anigana iqaad, xaaji." Cabdulqaadir, waxaanu gallay tartan, islaantii yarayd waxaanu gallay tartan.
Haye, mo oday baa la isku dilayaa. Waryaadhehen, wallaahi bilaahi watallahi, sani xaq maaha. Ilaahay ba iga sareeya, cadhaga hayso. Xitaa odayaashu waa isku dilaysaan. Adiga islaantii markaa tartan nooc maad gasheen?
Odaygii yaraa markay aragtay inuu iqaadqaadayo, isaguna iyadana aan arkay inuu xaajiyo adiga reerka madaxdiisii iyo gaa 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 ka agleeyahay marmar. Cabdulqaadir, waxaan isidhi, maxay heday islaantan yari ilaa iyo Soomaaliya waxay uga timi in odaygaagaa yaree romantiga kaa qaado, soo maaha? Waa maxay waa tiina qurux badnaata. Cabdulqaadir, meesha markaa gurigeyga agtiisa waxaa ku yaalay koofeer baa ku yaalay, saloon aada u qurux badan baa ku yaalay oo maxay aada loo xiiseyn jiray. Saloonkaasaan tagaayo, waan maxay aad baan isaga soo dhisaayo, timahaan soo hagaajistayo, wejigaan soo hagaajistayo, aad baan isu soo qurxiyaayo. Islaantuna waxay soo iibsatay bahal kiilooyahoo bahalkiiyo bootara bay soo iibsatay oo guriga dhigatayo. Markuu xaajiku soo socdaabay dhakab xaggan iskaga siisaa, xaggan dhakab iskaga siisaa, qalisuuniga dhag iskaga siisaa, liibista ilaa halkan ilaa dee waa islaana garan maysa ilaa iyo intaas soo marsataayo. Markaasay xaaji kadinka kusii diyaar garowda, xabadda ugu cusub duruucdeeda inta xidhato.
Labadiina markaa kidinkaa taagantihiin idinkoo soo labistay?
Haa, aniguna intaan maxay saaloonkan tago aada soo kala xidhxidho. Marka horena gabadh yar baan ileehaaye ayaan halkan kadinka ugu sii diyaar garownayo. Dee anigu ila waan fududahay, markiiba hab buu isoo siistaa. Midda kale aadna waan soo kala kiciya, anigu saaloon baan tegid.
Allahu akbar. Bal hablo, waxaad sawirataa adigoo isa sii hagaajiyey oo miiradaadina isa soo hagaajisay oo labadiinaba indhaha isku yar qabta. Sawiro adigii gabadh kale oo xaajigaaga soo wada dhaweynaya oo marba saas ku eegaya, talow ma iga qurux badan tahay, talow muxuu ku raacay yaa oo laakiin lagaa qumanay fiican yihi. Sawiro in yar ku soco.
Cabdulqaadir, halkaa markay marayso oo aan odayg yaraa aanu tartan aan ugu jirno, tartan aan odayg yaraa aan ugu jirno oo maxay uu dee leesaanta qaadi karmayo, aniga soo qaato oo xaajiyadayna maxay xaajiyadiisa weynina ay aada uga masayrto markuu aniga ay qaato, oo odayg yar oday yar aada u musasalo oo maxay sheeko badan oo qosol badan oo romantiga oo aada maxay u wanaagsan, oo Cabdilqaadir aanu halkii jacayl bash jacayl horeba iguma dhicinba. Cabdilqaadir, odaygaa yar lacagtiisa yar iyo wixiisa aan aad aan maxay aan ugu fiicnahay ayaa Cabdilqaadir waxaa dhacday odaygii ilmihii koobaad baan u dhalay, ilmihii labaad baan u dhalay, ilmihii saddexaad baan u dhalay.
Cabdilqaadir, tartankii dee waa iska soo gabagaboobayaa markii dee odaygii dee xaggii yaradunbuu isu kuusayaayo, dee gabadh inaantaa yare kala xidhxidhana dhexda yar le, dee marna gaari mayso islaantan hareeraha bootarka soo marsanaysa. Cabdilqaadir, walow si kastoo isu yidhaahdo maxay u cadaalad samee, haddana xaggaygunbuu ayuu dee maxay anigu aadi jeclaaday, aniguna aad baan isaga dhaadhicin jiray. Waxaa dhacday, Cabdilqaadir, oo in maxay islaantii maantii dambe, berigii dambe xaggan loo soo raro Soomaaliya. Anigii baa ku hadhay Sacuudigii. Cabdilqaadirow, waxaan u dhalay odaygii shan caruura.
Allahu akbar, maasha Allah. Haye, laakiin odayga dhimay ku soco.
Shan caruura baan odaygii u dhalay. Markaan odaygii shan caruura aan u dhalay oo maxay tahay odaygaa yar aad uu igu wacan yahay, oday yaroo maxay tahay haddaan lacag doono, haddaan wax kasta doono uu isiiyo. Cabdilqaadir, waxaa dhacday inuu maantii dambe gaadhiga waxaa u wada oo u dara wala nin baa markaa Soomaaliya.
Marka ma Sacuudiga joogtaan weli marka? Ma Sacuudiga joogtaan marka?
Cabdilqaadir, Sacuudiga markii hore joognay. Sacuudiga markaan joognay aan odaygu wuu xanuunsaday, aniguna shan caruur aan dhalay, meherado fara badan baa ayaa markaa Sacuudiga u ahaa. Cabdilqaadirow, markii maxay meheradihii faraha badnaa, markii odayga xanuunsaday, waa aad u xanuunsaday, meheradihii faraha badnaa waa lasoo Soomaali adigu meesha joogtay oo isku qansax ahaayeen odaygaba waxay noo soo iibiyeen wixii meherada meesha uu ku lahaa odaygu, way noo soo iibiyeen hanti wuxuu meesha ku lahaa, Soomaaliyana loo soo raray.
Haye, hantidiina waa soo qaadateen?
Haa. Cabdilqaadirow, Soomaaliya naloo soo raray. Soomaaliya markaanu nimi ayaa Cabdilqaadirow odayga maxay odaygu iska sii dhul dhacay oo iska sii xanuunsaday oo iska sii xanuunsaday. Gaariga markaa waxaa u kaxkaxeeya oo markii horeba darawal u ahaayoon xaggaa kale ka wada nimi, darawal yar oo Soomaaliya oo aada u qurux badan. Inaan darawal aho aada u qurux badan.
Sheekada ha isdhex dhigina, odayg meel ku qabin.
Odaygii wuu i qabaaye, darawal baa ayaa gaariga u wada baan kugu idhi. Inaan darawal oo aada u qurux badan baa ayaa gaariga odayga u wada. Cabdilqaadir, odaygii wuu xanuunsaday, wuu sii xanuunsaday. Marka aan arkay inuu aad odaygii usii xanuunsanayo oo uu tabcaan yahay ayaan odaygii u tegay. Waxaan ku idhi, "Xaaji, dhegeyso, iminka waad gabowday, adiganoo tabcaan baad iska sii noqotay, xanuunna wuu kuusii raacay, warqadaydii baan rabaa."
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Sababta marka warqadaada kaga qaadanaysa maxay tahay?
De xaajigu wuu gaboobay, waanu xanuunsaday, anna ina yar baana.
Oo hadduu gaboobayna markaa maxaa dhacaya?
Dee Cabdilqaadirow, anigu ina yar baanahay, isagu waqtigiisa wuu soo qaatay. Anigu in badan baan isagoo xanuunsanaya aan wadwaday. Markan dee ma rabo inaan intaa inka badan sii wadaan waqtiga kusii lumiyo.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Hablo, su-aal baan idi weydiinayaa. Noloshii waxay noqotay gogol iyo sariir iyo sonkor bay noqotaa. Maxay tahay noloshan? Odaygii waa gaboobo, waan ka tegayaa. Waxaa ma samayn leedin? Ilah baan idinku dhaariyey. Qofka isguursataan teeda kale soo ma ogidin no dadkeeni hadda dhaqankii wuu inaga sii dhinta. Dhaqankii wuxuu noqday gogoshiyo keliyaata. Ninku hadduu kuu fiican yahay, dam iyo dalaq waxa doontaa noo bixiya, luga farabaasta noo bixiya. War waxaan wax ma tarto. Waxa wax tara dadnimada, waxa wax tara islaamnimada, waxa wax tara qofka wanaagiisa, waxa wax tara dadnimada qofka kuu sameynayo, waxa wax tara jacaylkaa wax tara. Maxay tahay daq iyo dalam iyo ninkii waa gaboobay iyo waa shaqayn waaye iyo odaygii maanahan odayga kuu fiicnaaye adigoo ayida u ego afku intaa ku leegihi nolosha kaa soo saaray.
Haa, laakiin iminka wuu xanuunsaday, wuu gaboobay, aniguna ina yar baana.
Meel u qaada inan yar bana, meel u qaada adi. Bal hadda jawaabta meel u qaada adigu. Inan yar bana maxay? Anigu inan yar baa tay kuma weydiin hadda ilaa hadda. Maxaad uga tegeysaa? Sababtaad uga tegeysaa waxay baan ku weydiiyey.
Sababtaan uga tegayaa waxay tahay Cabdulqaadirow, waxaan maxay gaadhiga u wadaa inaan aada u qurux badan oo darawala oo aan ka helay.
Markaas sidaad uga hesho waa lagu qabaa ilayna.
Dee sababka xaajigayga xanuunsaday tabcaanka ee gaboobayna, anigu ina yar baan weli ahay.
Habalyaabkan eeg idinku. Haye, ku soco waaye.
Cabdilqaadiro, waxaa dhacday in maxay odaygii baanu tegey. Waxaan ku xaaji dhegeyso, aad baad u xanuunsatay, qof weyna waad noqotay, waxaan rabaa warqadaydii. Alla mee ka daa, alla xaajiyo ka daa, alla maxay shalay baan jacayl isku soo guursanay, aad jacaylkii dee maxay maasha Allah baan ku in badan waynu soo wada qaadanay, ubadna waan ku dhalay alxamdulilah, laakiin maanta dee waad gabowday, waanaad bukootay. Allaha ku caafiyo, haddii Ilaahay caafimaad kuu qoro caafimaad sareecana Allaha ku siiyo. Dee haddii ay taadii noqotayna alla si yar siyaar khafiifa Allaha kaaga qaada nafta.
Haddii taadii noqotana Ilahay naftaa kaa qaado.
Ha.
Walaal, qosol ma taagnay, mar la qosliyo mar kale kala jirtay, bal ku soco.
Cabdilqaadir, marka halkaa marayso oo maxay dahay xaajigii wuu bariyey, markaa wuxuu yihi walaalay iska dhaaf, maxay dahay ubadkeena, caruurteena, maxay dahay mustaqbalkeena, meheradaheena, adduunkan waxaa dhaaf baan ku ihi, waxaa dhaaf. Cabdilqaadir, waxaa dhacday in maxay dahay aan inankii odaygii isagoo ooyaya, aad u maxay dahay u ooyaya, inaan warqadii ka qaatay.
Haye.
Cabdilqaadir markaa wuxuu siiyey caruurta dukaan weyn oo shaaba oo maxay dahay caruurta uu igu yidhi caruurta ku korso, dahab aad u fara badan oo uu igu yidhi maxay dahay maxay uu siiyey, qaar fara badan oo aan markii horeba haystay oo markii horeba siiyey oo giftiye iyo wax fara badan igu keeni jiray intii aan Sacuudiga Carabiya joognay. Xoolo aad u fara badan ayaan haystaa.
Haye.
Cabdilqaadir ow, sidaa markii lay furayba waxaan isku feereeyey inankii gaadhiga uu waday xaajigaygii hore oo reer hore leh ayaan isbaran.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay kuma naxariista ma dhihi karaa talow, istakfirullah. Ku soco.
Cabdulqaadir ow, dee leemka layma qabee, inankii baanu isbaranay, xidhiidh baana dhex maray. Waxaan soo ogaaday inuu reer leeyahay. Waa caadi baan ku waan kugu qaadanayaa. Odayga horema waan kasoo jiitay islaanta, waxaan idhi kana dee waa anaa kasoo jiidan doona. Cabdilqaadir, xoolihii baan markaa inankii waan isguursanay, meherkayagi baa dhacay. Xoolihii markaa aan hayay, dukaamadii, dahabkii, adduunkii gacantaan u geliyay.
Haye.
Dahabkii xaajigaygu hore iibiyey, dukaamadii, alaabtii oo dhan, ganacsigii isagaan farta ka saaray.
Haye.
Cabdilqaadir, waxaa dhacday in halkii maxaday sidii aanu halkii aanu u joognay in maxaday ganacsigii markaan gacanta ka saaray oon wixiiba maxayday aan ku wareejiyey oo xoolihii oo adduunkii, anigu da waxaan ahay hooyo iska guri joogaho, gurigaan iska joogayo, xaajigaygaasa waxaa kala minan waro adduunkaasoo. Cabdilqaadir, maantii dambe oo aan beriyo joogay ayaa waxaa dhacday Cabdilqaadir in maxayday maantii dambe inan baa iti waxay ugu ti walaalay dhegeyso, maxayday dukaamadii waa kuwan uun oo si way sii gabaabsiyayaan.
Waan gartaa.
Xaajigaagan 24-ka saacadood dumar buu sitaayo gaadhiga ku sitaa.
Xaajigaaga gabdhuu sitaa?
Haa.
Adiga muxuu kaa qabanaya? Waa uu fiican yahay inuu gabdho qaato maahe, weliba inuu guurguursado. Ku soco.
Cabdulqaadirow, anigoo bartii jooga oo marba dukaamadii imaada oo aan arko inaanu de sidii markii hore ii jeclaayo ii horboodboodaya ii hor shaxshax lahaa, markii aan hantidaydii ku wareejiyey sidii iima horboodboodo. Haddaan wax weydiiyo hadal karooxa buu igu ayuu maxaday igu yidhahdaa. Haddii maxaday marka aniguna uma jawaabo, waxaan dhahdaa dee waa iska maxaday waa xaajigaygiyo, dee xaajigu gabadhiisa marmar dee waa canaanan karaa.
Haye.
Cabdilqaadir, anigu aad baan u ixtiraam, laakiin isagu ima ixtiraamo. Wuxuu keenay inaanu ixtiraamin, inuu siduu doono ila hadlo, inuu siduu doono u socdo. Cabdilqaadir, maantii dambe adigu dhowr jeer waa la hadlo, waxaan ku ihi xaaji maxayday dee jooji waxaanoo dee caadi iska dhigo, dee xaaji xaajiyadiisa wanaagsan aynu noqono waa kaasoo. Cabdilqaadir, maantii dambe sidaan u joogay dukaankii ayaa dukaankan Hoostunbuu kasii marana, dukaamadan hoostunbay kasii maranayaan oo isagaa xisaabiyo, isagaa dee maxay kala mina wara. Anigu markaa cabaar igaga sii yara tagun baan sii yara dhex fadhiyaa. Cabdilqaadir ow sidaan bartii u joogay buu gabadhii ku dul guursaday.
Maxaad sugaysa marka haddaan kugu dul guursanaya?
Dee inuu xaaji fiican in noqdo baan sugaya.
Haye.
Cabdilqaadir oo gabadh buu igu dul guursadayay, anigiibu aad muraara dilaac, aad baan u murugooday, aad baan maxay u muraara dilaacay. Cabdilqaadir ow gaadhu iibsadaa, maalin kasta gaadhu iska bedelaa, gaadhigiibu iskaga daanshoodaa adduun. Cabdilqaadir waxaa dhacday in maxay gabadhii kale ilaa waanigii ka kaxaystay dee xoolaha badan iyo adduunka gabadhiisii kala tagay. Cabdilqaadirow gabadhiibuu ayuu maxay la aqalgalay oo adduunkii iyo xoolihii iyo wixii hoosta ka geliyey.
Haye.
Waxaa dhacday Cabdilqaadirow gabadhii
Maxaad dareemaysa markaa maalintu gabadha kala guursaday?
De maxaan dareemayaa? Inuu dee gebi igu soo dumay baan dareemayaa, aad baan u murugeysanahay.
Okay, maxaad la murugoonaysaa? Soo isagoo marka hore gabadh qabo maad guursan, maad ninka raadsan ood guursan, odaygii horena isagoo gabadh qabo maad guursan. Soo ma ogid hablaha aad raggooda dooranaysa marka hore inay saa u gubanayeen? Aduu maxaad la maseeraysaa inaad adigoo ma kala maseerta maba ahaba? Sidaad u maseeri kartaa? Kaalay, gabadh seebay u maseeri kartaa iyaduu marka horeba ku gashay nin gabadh qaba? Bal taa fahansiiya.
Sawkan Xoolahaygii ku guursaday marka hore muxuu haystay?
Yaa.
Sawkan xoolahaygii, hantigaygii aan gacanta u geliyey, sawkan ku guursaday.
Oo hantiga ma eydaa baa lahayd? Soo odaygii aad ka tagtay ma lahayn? Yaa.
Maya Cabdilqaadirow, dee hantiga maxayday aniguba dee bar baan lahaa, hantiku hanti lay siiyey buu dee ahaayo, maxayday dee aniga iyo ubadkayga unala siiyey. Markii aan si dee kana iminka dee ku guursaday xaajigaagii aan gacanta u geliyeyna waa kaa qiyaamay.
Waryaabkan aageeda ku soco.
Cabdilqaadir, halkaa markay marayso oo uu maxayday aan anigu aada u murugeysanahay oo aan ka qiiraysanahay camal dee si maxayday waxaa igu dhacay inuu hantigaygii saa ugu laafiyoonayo, marba gaari ku iibsanayo, aniguna wax alaaliya waxaan haysto oo iminka gacanta igu jirta aan jirin, wax yar dee waxaan adigu nafle aan ahayn. Cabdilqaadirow, maantii dambe isaga oo dalxiis maxayday ku jira oo dalxiisaya ayaa Cabdilqaadir waxa dhacday inuu gaarigii watay la dhacay.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa laysoo sheegay inuu gaarigii uu watay la dhacay, inuu aad u tabcaamay, inuu maxay tahay dhulal aad u fara badan ka jajabay, inuu tabcaan aada yahay oo kooba ku jiraa laysoo sheegay.
Haye.
Cabdilqaadir, dee waa horta maxay tahay si kasta isagu hay xumeeye, laakiin waa xaajigaygii. Halkaasaan maray, waan u tegayo, maxay tahay adigu meeshii adigu dhakhtar adigu in badan maxay tahay ayaan dhulkii la maray, waan soo qaaday. Markii dambe gurigaygii baan keenay. Cabdilqaadir oo horta dhakhtarkii intii aan joognay ayaa gabadhii dambe uu guursaday ayaa gurigeedii la geeyey.
Haye.
Gabadhii waxay tii iga qaada, iga qaada, miyuu jajaba? Yeelkadiisa hadda qansixiisu ka jajabay. Hadduu jajabay aniga shaqo kuma lihi. Isagoo aada u tabcaana oo sakaraada oo nafka dhowra oo waxaan ku aad xaalkiisu u liito ayay soo tuurtay.
Haye.
Cabdilqaadir oo weliba ha soo tuurtay, waxay tii weliba waxaan doonayaa inaad adigoo sariirta saaran warqadii ii yeedhi sida warqadeydii aad siisay.
Haye.
Cabdilqaadirow, warqadii bay ka qaadatay. Maxay day sidii baan markaa anigu aan kusoo qaatay oo aan maxay day gurigayga ku keensaday, weliba isagoo i xumeeyey, anigoo aan dareemayo inuu i xumeeyey. Waan qaaday oo markuu guriga adigu baryo in badan adigu dhakhtarada aan kula wareegay waan qaaday. Etoobiya iyo ayaan geeyey, in badan baan Etoobiya ku hayay, Kenyaan uga sii gudbay.
Haye.
Cabdilqaadir oo Kenya markaan geeyey, adigu maxay day iska soo roonaayo, iska soo ladladnaayo, aad buu isaga soo ladnaaday. Waxa dhacday in maxay day Kenya aanu iskaba degnay. Markii dambe businessyadayada iyo waxayagii aanu Kenya ka furanay.
Haye.
Cabdilqaadir oo markaa de waxaajigaygiyo waan xanaaneeyayo, aad baan ugu fiicnahayo, maxay day aad iyo aad baan ayaan isugu wanaagsanahay. Cabdilqaadir waxa dhacday in sidii maxay day aan businessyadayadii markaan ka furanay Kenya ayaan line ka iibsanay. Markii dambe linekii baan ku dhoofnay.
Haye.
Cabdilqaadirow, hadday adkaanaysaaye markaanu linekii ku dhoofnay oo aanu maxayday aanu halkaa joogno, aad baan horta isugu fiicnaan. Horta markaanu meesha tagnay oo waanu maxayday xaajiyadiisii Oo xaal maxayday dumar maxayday iyo waxaa niyadeedii waanu ka saaray. Cabdulqaadir, waxaa noo timi inaan aan maxay aanu ilmaabtinahay baa noo timi oo gurigayga kusoo degtay. Markay gurigayga kusoo degtay oo aanu odaygayga, xaajigaygii, aniga iyo ubadkaygii iyo xaajigaygii waxyaga anagoo isku faraxsano, gurigii iska degano, maasha Allah, ayaa inantii noo timi. Xaajigaygii bay ka heshayba.
Inaabtisaana xaajigaagi bay ka heshaa?
Haa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waaba dumar dhan oo tartan ku jira. Teeda kale waxaan idin weydiiyey, waxaan nin ahayn ma jira miya hablaha? Waxaan nin la jeclaanaya ahayn ma jirta miya? Yaa nin la jeclaanayo waxaan ahayn oo Ilaahay abuurtay maba jira miya talow? Subxaan Allah. Gabadh baa timid, nin bay jeclaatay. Saaxiibada baa timid, ninkii bay jeclaatay. Walaasha baa timid, ninkii bay jeclaatay. Hooyada baa timid, ninkii bay jeclaatay. Intaasba waa maqalnay. Eedadii baa timid, ninkii bay jeclaatay. Habarada baa timid, ninkii bay jeclaatay. Waxaan nin ahayn oo jira ma jiraanba miya? Qofkii miyaanu nolol kale ka fikirayn? Qofkii miyaanu qof odhanaya ganacsi baa furtay, lacag baa laga dhacay, dhaqaal la yeeshay, halkanay ka dhacday? Maba jirtaba. Waa nin uun. Maxaan jeclaanaa haddaa kulahaa? Waabay ku faraxsan yihinba. Okay, yaa haddaa maxaanu jeclaanaa oo kale? Maasha Allah, tabaaraka Allah. May, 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 waa saxsantihin markaa. Aad baad u saxsantihin, aad iyo aad baad u saxsantihin hablo. Ku soco walaal.
Cabdulqaadir, markay halkaa marayso oo aan maxayday xaajiga iyaga aan isku fiicnayn ayaa waxaana soo dhex gashay inaan taalmaabtiga nahay. Inanti xaajigaygii bay ka heshay, gurigii bay noogu timi. Cabdulqaadir, maantii dambe xaajigaygii shaqa aada u fiican buu helay oo meeshii uu ka shaqeeyaa, aniga qudhadkaygu meel baan ka shaqeeyaa. Cabdulqaadir, markaa xaajigayga iyo aniga iyo carruurta iyadoo aad baan isugu faraxsanay oo maxayday jawi aada u qurux badan baan wada qaadanayo. Cabdulqaadir, de waxaanu nahay xaaji iyo xaajijeediisi aad weliba isugu faraxsan, isugu qurux, qoys qurux badan. Inantii baa waxay daba dhigatay xaajigaygii. Wuxuu ku yidhi, adigu dhowr jeer buu maxay ay wada hadleen. Wuxuu ku yidhi, walaal macaan, inaabtidaa baan qabaa, weliba xaajiyeed aada iigu wanaagsana. Gabadhaydii maxayday ituurtay, gabadhii aan ka raacay ee ituurtay ee isilcisay, waa tii iiga hidhisay ee isoo qaaday maxay halkaasi adigu maxay ilaa iyo intaa dhakhtarada igula wareegsay, intaasoo sanay dhabta igu siday, ma khiyaami karo, waad iga raali noqonaysa.
Waaba nin wanaagsan, waaba royal oo kaleba u diidayba gabadhii. Amba saasaan samayn lahay.
Haa.
Ku soco.
Cabdulqaadir, markay ogaatay inay maxayday uu dee diiday, adigu in fara badan ay ku wareegtay, in fara badan ay ku wareegtay, waxay doontay inay labadayada aniga xaggayga kasoo wareegto. Anigay maxayday ii timo, waxay igu tidhi, aniga ii timo, waxay igu tihi, walaali macaaney, ninkaagani waa nin xun, waa nin maxayday fidmo wala ah. Anigoo maxayday carruurta waxu karinayo, jikada iyo dhulkaa ku jira buu ayuu isku dayay inuu maxayday wax qaldan igu sameeyo. Markaa dee ninkan inaga eri, albaabka ka saar. Cabdilqaadir, qofkan waa qofkii dee ilaa iyo in badan aan la soo noolaa, isagoo xanuunsanaya aan faraa ku siday, hantigaygii markii hore aan faraa u geliyey, markii dambe aan nolol aada u dheer soo wada qaadanay. Waan ku kalsoonay xaajigayga. Cabdilqaadir, iyadu waxay rabtay inay albaabka ka saaro, aan ku dhahdo bax, oo aan hadalkeeda maqlo. Xaajigaygii baan u yeedhay, waxaan ku ihi, xaaji, ka waran waxay inantu sheegaysa, ka waran? Wuxuu xaajigaygu ii dhaartay, wuxuu yihi, ma jirto waxaa allaalayo waxaa inantaasi sheegayso, wax ka jira ma leh. Inantu maxay dahay iyadaa i damacday. Waxaan ku idhi, xaajiyadayda mar baan khiyaamay, maxay dahay markiina waan ka shallaayay, mar dambe ma khiyaamay doono inta nolosheeda ka hadhay, iga raali noqo. Cabdilqaadir, inantii anigaan xumayn, caayin, habaarin ayaan ku uhi, walaali macaanay, nolosha ha kuu qurux badnaato, guri raadso, xaajigaygana afaarihiisa ka baxa.
Waan gartaa.
Weliba anigu waan ku caawinayaa, haddaad wax caawimaada iiga baahatid waad isoo wici kartaa. Sidii baan markaa inantii maxay aanu ku wareejinay, aanu gurigii ay degaysay aanu ku geynay. Cabdiqaadir, adigu in badan adigu waystiri, adigu kala geel, laakiin adigu way labadayadu weyna kala furfuri kari weyday aniga xaajigaygii.
Cabdilqaadirow, ilmaanu dhalay, ilmo labaad baanu dhalay, ilmo saddexaad baanu dhalay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan xaajigaygii xidhiidhkayga usoo qurux badnaaday. Cabdilqaadirow, waxaanu tagnaa maxayday, waxaanu dalxiis baan marmar u baxnaayo, aniga iyo ubadkayga maxayday iyo xaajigayga, maxayday, waxaan u baxnaa maxayday dalxiis yaanu aadnaa. Maxayday, waqtiyo aad u qurux badan baanu soo wada qaadanaa. Cabdilqaadirow, maxayday soo maxayday dalxiis fara badan baanu qaadanaa. Xashkaanu tagnay, dhowr jeer baanu xashka tagnay. Adigu maxayday hal allaale iyo halkaan isnahaa wada qabatan. Anigii xaajigaygu waxaanu nahay xaaji xaajiyadiisii isku lamaan, ma kala hadhno. Ubadkaygi soo waaweynaayo, maasha Allah, ii soo noqday. Cabdilqaadir, maalin maalmaha kamid a haddaba hadday adkaanaysaaye ayaa waxaa soo waxa inantaydii ayaa waxaa soo doonay inan. Inantaydii ayaa waxaa soo doonay inan.
Oo maxaa adkeynaya hadduu inantaada inaan soo doonay? Haye, acuudu billah.
Inanteydii inan baa soo doonay. Markay soo doonay waxay ku tooyay, macaani, inan baa soo doonay, inanka waxaan rabaa inaan ku baro. Waa inaan maxay aanu wada sheeksano, in badan aan xidhiidh lahayn. Ka waran? Waa si fiican baan kuli, hooyo macaani, soo barina. Cabdilqaadirow, inankiiba waxay soo bartay inantii, inankiibay soo bartay oo inankiibay guriga keentay. Inankii baanu iswaraysanay. Cabdilqaadir, inanka yaa dhalay, ma garanaysa? Bal qiyaas.
Maada noo sheegaya.
Qiyaas oo idinkii sii qiyaasi jire.
Ku soco, ma qiyaasi kara anigu iyo waaban yaabanay. Anigu nafsigii baan rabaa inuu kugu dhaco oo kugu dhici la'yay. Ku soco.
Cabdilqaadirow, inanka waxa dhalay inankii jacaylkaygii ugu horreeyey ayaa dhalay.
Ma egaskaagii sodoga aad noqotay?
Ana ayada u noqday. Egaskaygii ayaa inanka dhalay. Cabdilqaadirow, aniga qudhadkaygu waan yaabay. Waxaan is halkee maxaa khaldan? Inankay maxay ahday uu dhalay iyo inantaydii baa isjeclaaday. Cabdilqaadirow, markay isjeclaadeen, adigu maxay ahday xidhiir dheer kadib waata inankii laysoo baree lay keenay inankii iyo inantii. Bal maxaan idhahdaa? Miyaan si siiya mise waan kala daayaa?
Horta ma isguursan karaanba horta? Talow ku soco.
Oo saanay isu guursan karin dee, maxay inanta, maxay waan inantii ninkii dambe dhalay. Cabdilqaadir, inantii iyo inankii baanu si siinay. Mar haddii dee inantu dee inan kaasoo doona dee ku siiyey iyo maxay dee duca ugu dar mooyaane wax kale ma jiraan. Inantii iyo inankii baanu si siinay. Cabdilqaadirow, nolol qurux badan iyo reer qurux badan bay samaysteen. Carruurtaydii waaweyneydii ee markaa odaygii hore dhalay ee dee inankaa la aabahay waxay noqdeen caruur aad aad u wanaagsan, caruur dabeecad wanaagsan, caruur dadnimo leh, caruur aad iyo aad iyo aad iyo aad maxay iyo ixtiraamo, hooyonimo, adeernimo. Waxaan ku yidhi aad noogu maxay caruur aad u qurux badan bay noqdeen. Cabdilqaadir oo dhowr jeer baa nagii xaajigaygii waxayna geeyeen xashkayna geeyeen, xaramkayna geeyeen, na soo xajisiiyeen. Maxay waxay noo sameeyeen businessniyo, waxay noo sameeyeen maxay nolol aad u qurux badan bay na geliyeen. Abhoodda wuxuu lahaa hanti aad u qurux badan buu lahaa, hanti aad u fara badan buu lahaa, iyagu dhaxal aad u qurux badan bay ka heleen. Cabdilqaadirow, ubadkaygii iyo aniga iyo xaajigaygii iyo xaajiyadiisii aad ugu qurux badnayd ayaa iminka wada nool. Jawi caashaq baanu ku jirnaa, oday iyo islaam baanu nahay, maasha Allah, tabarakallah. Waxaan ku noolnahay maxay daheen qurbahaanu ku noolnahay. Iminka waxaan joognaa Soomaaliya. Dhowr jeer baanu maxay dahay tiimkiinan aanu isnidhi maxay dahay aanu maxay dahay qisadiina maxay dahay camal inaan kusoo bandhigno aanu jeclaysanay. Insha Allah marna annagoo wadana ayaanu maxay dahay kusoo bandhigi doonaa sheekooyinkayaga. Halkaasi kusoo dhamaatay sheekadaas, sheeko yaroo gaaban.
Adkaatay mee kol haddii sheekadaas iga dhamaatay, adkaatay. Thank you. Insha Allah Kaltuunay, aad baad u mahadsan tahay, Allah ha ku sharfo. Sheeko yaab laba ahayd, laakiin sheekooyinka qaar baa yaab leh. Kaltuun iyo thank you samuurada ka dhiga. Kaltuun iyo thank you samuurada ka dhiga. Kaltuun iyo thank you, aad bay u mahadsan tahay Kaltuun.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inan baa jirtay iyaduna habeenada dhan lahayd. Maxay ahayd toy? Waxaan rabaa inaan sheekadeeda ka sheekeeyo. Ma aqaan inantaas sheekadeedu miyay adag tahay, maxay ku saabsan tahay, maxay noqon doontaa, waxaasoo dhan moogi. Teeda kale waxa weeye, hablaha waa aragteen, inta badan nin bay guursanaysaa, markuu weynaaday ka tegaysaa. In arrinkaa laftirkiisa la dul istaago oo la abla ableeyo oo xaggan iyo xagganba laga eego waa ku qasbannahay. Hadduu Ilaahay dhacdo, mawduuca mar baan furi doonaa. Marka soo dhawaada guys. Yaa ma baxsanayo caawa, ma baxsanayo. War miyaad baxsanaysaa? Kulaha tiimkii waxay isleeyihin uu baxsanaya ma rabaya. Beryahan waad iga aamin baxdeen bee. Caawa dilaagii waxa weeye, horta suga, Faadmaan wax u qoray. Faadimo inay soo baxdaan maalin yaabo. Caawa Faadimo horan kasoo qabanaynaa. Caawa dilaaga horan idinku bilaabaya. Dilaagii naftaada igaga jarteen, dilaagii naftaada igaga jarteen. Okay, asalaamu calaykum walaal, may maqashaa? Soo dhowo walaalo. Maalmahan dhan waxaad lahayd sheekay ku dhacday, waan rabaa inaan idinka sheekeeyo, soo maaha?
Hahe.
Okay, adayga kugu dhacday soo maaha mise qof kale ku dhacda?
Sheekada maya, aniga maaha, waa saaxiibada weeye.
Hadday bedeleysaa ka waran. Sababtan u weydiiye ma taqaanaan? Waxbaan rabaa inaan tuso sababtan kabaha ku keenan idiin sheegaya. Dadku inta badan idhaa anay igu dhacdo ka xishoodan, moogtahay. Inantan waxay leedahay maalmahan dhan sheeka adag baa
Cabdiqaadir, sheekada Cabdiqaadir, sheekada ku fahmaysaa bo soo ana kusoo qabtay sheekada ku dhex fahmaysaa. Aniga iguma dhicin. Way joogtaa wata gabadha soo fadhiiso. Way joogtaa gabadha wata.
Way joogtaa. Yaa.
Salaamu calaykum Cabdiqaadir.
Calaykum salaam. De haddaad adigu joogto, adigu nooga sheekay marka. Maxaa adiga noo kaa keenay?
Walaalaay, kama sheekin karo wallaahi.
Yaa.
Kama sheekin kari Cabdiqaadir anu.
Cabdiqaadir kama sheekeyn kari.
Yani
Maxaad la suuranaysaa walaal laakiin?
Kama sheekin kari walaalo, yacni ma dhamaystiri karo wallaahi yacni.
Oo maxaa kugu dhacay la dhamaystiri kari weydey? Yaa walaalo.
Walaa wallaahi, yacni dee sheekada haddii yacni aan ku bilaabo bartankeeda mar yacni aan rabaa inaan waan jecelahay inaan afkii kaaga sheego yacni sheek.
Kadhadhow yaa ogaana u weydiiyey moogta inanta maday kugu dhaca habeenaha dhan waxaa leeyahay inaan sheeka aniga igu dhacdaan rabaa inaan ka sheekeeyo moogta. Markii way bedeshay kulaha saaxiib tahay. Yaa haddana codkii way walaalo, maxaa kugu dhacay? May maqashaan?
Haa, waan ku maqlayaa saaxiibi.
Okay, caadi wey, caadi wey, ha u bixina. Gab ka dhax, gab ka dhax. Sheekadan gelaynaa, liveka waan xidhaynaa guys, insha Allah. Liveka waan xidhaynaa ina maray guys, ka kalaan furaynaa. Let's go.